Shiiqaada u geeyey, wuu naxay, wuxuu idhaha, "Mama yako iko wapi?"
Ha ooyin horta, abaayo macaaney, ha ooyin wax.
Gabadha aada maqlaysaan codkeeda ee ilinta ceshalla waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sacdiya Faarax, waxayna ku nooshahay magaalo xeebeedka Mombasa ee waddanka Kenya. Intiina sida gaarkaa ula socota baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka, waxaad maqasheen, weliba aad ka maqasheen dad fara badan oo caana oo ku nool magaalada Nairobi in uu sixir ka jiro magaalada Nairobi, gaar ahaan dadka Soomaalida ee ku nool xaafadan ay si gaara isugu adeegsadaan sixirka. Waxaad aragteen ood horay u maqasheen fanaaniinta kale ah Iidle Yare, Qaaliladan iyo sidoo kale dad kale oo youtubera caana, kuwaas oo dhammaantood isku raacay in uu sixir ka jiro, iyagana la sixray. Wahagaag, haddaba maxaa ka run ah in uu sixir ka jiro magaalada Nairobi? Waxaan idiin haynaa xaqiiqda dhabta ah ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa muuqaalka gabar Soomaaliyeed oo ilinta ceshan weyday kadib markii la sixray hooyadeed, islamarkaana gurigooda ay kasoo bixisay warqad ay ku sawiran yihiin qof meyda oo madaxa looga taagan yahay iyo sidoo kaleeto diriishado ama daaqado xiran.
Taaliisha guriga ku shushubay, waraaq yariisoo waxaan kasoo bixiyey oo ku qoran tahay week 16. Markaasaan u gedisinay meed wax ku qoran yihiin, dariishado xirxiran iyo laaf hoos ku yaalo, nin madaxa oo meedka iyo laafka ku taagan. Adi balaayo shiiqaada u geeyey, wuu naxay, wuxuu idhaha, "Mama yako iko wapi?"
Ha ooyin horta, abaayo macaaney, ha ooyin wax.
Sidoo kale waxaanu la hadalnay oo iyana codkeeda aad dhegeysan doontaan gabar Soomaaliyeed oo iyana goobjoog u ahayd dhacdadaas oo inooga xaqiiqo warantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Xabse Bashiir waaye oo joogta Mombasa. Yacni haddaan ka hadlo waxyaabaha ayaamahan kacsanaa oo sixirka inta aan ka ogahay, aniga gabadha abaaya ah oo Sacdiya Warfaa ah baa waxaan ku kulanay sheekh jooga Mombasa oo Sheekh Khaalid la dhaho. Then gabadha runtii waxay wadatay warqad aada looga argagaxo. Aqoon hore gabadha aniga uma lahayn, laakiin waxaan arkay warqadeeda. Runtii markay tustay aniga xataa waa ka argagaxay, shiikha ay tustay wuu ka argagaxay. Gabadha waxaa warqadaa lagu sawiray qof meyd ah, waxayna ii sheegtay inay gurigeeda kasoo dhexeshay qofkii oo meyd ah oo la sawiray oo kafantii yacni loo geliyey oo qabrigii la sawiray, wixii dhan loo sawiray, loof isagoo isna sidii oo kale kala jajaban oo la xarxarin.
Haddaba sidoo kale waxaa horey loo sheegay oo inta badan dadka ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida, ay isku raacsan yihiin in ay jiraan laba shaksi oo sixir ka sameeya. Midna uu ku nool yahay, sida la sheegay, Four Street, halka midka kalena uu ku nool yahay Donholm. Haddaba adigu haddii aad joogto magaalada Nairobi, weli mala kulantay qiso ku saabsan sixirka? Weligaana ma aragtay qof la sixray? Wixii aragtidaada inoogu qor qaybta commentiga. Mahadsanid.